Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Maanta halkan waxaan ku qaybinaynaa waxa weeyaan waa ari dhaqana weeye oo dadkii xooluhu ay ka baxeen abaarihiina soo dhaafay ee xoolihii ay ka yaraadeen reer miyigaha, si magaranaysaa ay halkii uga sii wadaan noloshoodii, ayaa waxa ay noo suurto gashay inaanu halkan ka bilowno inaanu arigaa dhaqankaa magaranaysaa u qaybinno. Marka maanta waa bilowgii, waanay socon doontaa biidni illah intii Ilaahay uu ugu talagalay. Marka qorshahayaga waxaa ku jirta in dadkii xooluhu ay ka baxeen ee xoolo dhaqatada ahaa in dib loo xooleeyo, oo markaa reerka intaas magaranaysaa ee dhaqankaa arigaa magaranaysaa dhidig la siiyo. Waxa weeyaan si yaroo hawl yaroo degdega ayaa laga yaabaa inay xoolihii ay ugu soo noqdaan. Arrintaasna waada waxa weeyaan experience baanu leenahay oo horaan u samayno. Dad fara badan oo aan 15 neef siinay ay 60 u gaadheen ayaan aragnay, magaranaysaa, bifadlillaah. Marka waxaan wadaynaa qorshahaas caynkaasa ee dadka dub loogu xoolaynayo, dubu xoolayn weeyaan, dadkii xoolo ka baxeen oo dub loo xoolaynayo weeyaan. Baaraka Allah fiikum wajazaka Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wixii na siiyey oo wadaadkaa shiikhaas iyo wixii bixiyey, barakadii baan raacinay oo barakadii baan bixinay oo siinay. Horena wuu noo siiyey, dubna wuu noo siinaya, iminkana waan haynaa. Barakooba, barakooba, barakooba. Shiikhana waanu ducaynaynaa oo intii uu gacanta nagu qabtay aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ka dheragnay oo barakownay.
Mahadnaqaynaa arigaana la siiyey maanta, shiikhuna siiyey ayaanu ku mahadnaqaynaa. Wixii bixiyeyna waanu ugu mahadnaqaynaa, isagana waa ugu mahadnaqaynaa. Barakallah fiikum.
Alxamdu lilaahi wasalaatu calaa rasuulillah sala allahu caleyhi wasalam. Ilaahay baa mahadle. Halkan aynu joognaa waxa weeyaan madrasadii halkan aan ka dhisnay oo iminka gebageba ah, muunadii unbaa u hadhay, laakiin sida kale waa u dhan tahay Ilaahay xamdigii. Halkan waxa weeyaan geed hoostii ayay carruurta wax ku dhigan jirtay qur-aanka. Dabeed waxaan ku fikirnay geedkaa hoostii in laga bedelo oo madrasad nadaama ay noqoto. Dabeedna bifadlillaah waa taasoo madrasadii maanta waxa weeyaan waa soo gebagabowday. Saaka waagu markuu berye halkan bay isugu yimaadeen oo waxay intaas gaar ka hayeen goormay madrasada dhammaanaysaa. Waxaa ka mid ahayd Safa oo 4 jir. Saaka halkaasay waa berigii igu timay, tiri, si soo taagtay, tiri, madrasadan doonayaa, miyaanay weli madrasada aanay dhammaanin? Waayo halkaasay doonaysaa inay magaranaysaa qur-aanka ka bilowdo insha Allah. Qaryadaasi waxaanu ku rajo weynaa in Ilaahay uu nuurka uu ka soo saaro oo madrasadaasi ay u furanto. Waa gebagebo weeyaan. Waxa aad iyo aadaan ugu mahadnaqaynaa. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala noo hawl yareeyey inay magaranaysaa halkaas soo gaadho madrasadaas gebagabada ay ku dhowaato, iyo weliba ciddii ka qayb gashay ee magaranaysaa hablihii weliba reer UK ahaa ee magaranaysaa gacanta ka geystay madrasadaas. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku kordhiyo. Madrasadii waa taasoo maanta waxa weeyaan waa gebagebo weeyaan. Carruurta aad arkaysaan baa qur-aanka ku xafidi doona, wax ka baran doona, magaranaysaa culima ayaa ka soo bixi doonta sida magaranaysaa aanu ku rajo weynahay biidni illaah. Waxaa kaloo maanta inoo dheer dharkan oo aanu ka keennay Ingiriiska ka keennay ayaan doonaynaa inaan u qaybinno, ma garanaysaa, carruurtaas iyo hooyooyinkii aanu iminka u bilaabayno oo ma garanaysaa dharkaasaa isagana maanta la socota oo aanu u qaybinaynaa malcaamadda ay ku iman doonaan, ma garanaysaa. Maasha Allah ayaa magaranaysaa ayaa iyaduna maanta noo dhinac socota oo aanu ayaamahan oo dhan aanu wadnay, oo maanta Ilaahay uu nasiib u siiyey inaanu halkan madrasadan iyo ereyadan iyo qaryadan cidda degan oo dhamme ay ka qayb gasho. Taasaanu iyana bilaabaynaa bifadlillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haye, maxaad doonaysaa?
Inaan malcamadda.
Inaad malcamadda dhigato. Haye, inaad qur-aanka barato. Maasha Allah. Soo maaha tan baad iminka ku dhiganaysaa? Geed dambe ma jiro. Yah, geedkii waa laynaga bedelay. Ilaahay iidankii tan baanu ku dhiganaynaa insha Allah.